Maadaama dadka kale ay rabin dadkan qaxootiga ku hayo, waxay leeyihin aroorta waa inay qaadataa one of the option. Hadhow meesha laga erinaa waayo hal qolaa la siiya. Halka qolka maxaa loo siiya umalaynay in iyada lagu ilaaliyo.
Haa, qof kasta qolaa la siiyaa meelahaas la isugu geeyo Yurubta oo dadka qaxootiga lagu hayo.
Ha iyada qol waayo Dagaalkeeda badan, buuqeeda badan, waxaa la yidhi nafteeda bay u daran tahay la yiri, soo ma? Okay, waa inay protocolka marka kampiyada hadda Europe iyo Maraykan.
Horta waa ka warqabaan dowladda ay la joogto, way ka warqabaan, waana la socdaan, haa.
Marka gabadhan horta way xanuunsay, horta Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin Soomaalida waxay ku
Laakiin ani mucjiso waxaa igu noqotay wiilkan faraha la galay oo isagana aan awood u lahayn xataa si uula dhaqmo aqoonin. Yacni ninka xataa ragga waxaa loo baahan yahay inuu dejiyo, uu maaragtay waxay iida sheegaysa dhan uu ka tirtiro. 10 jeeray su-aal weydiinaya, jawaab xataa ma siinayo. Hadduu xataa qofka jawaab siiyo, waxay noqonay inay degto, mogtahay, xabiibta waa ku jecelahay, waxaa igaga shakisa ma jiraan, waa been. Xataa hadduu dhaho, qofki relax uu dareema, laakiin xataa su-aalihii kama jawaabaya, inuu kusii xoojiyo, kusii xanuunjiyo mooyaane. Marka wax weynaa ka imaan doono dhib kale. Hadda waxaa waay weekendigan haddana waa la sugaa iyadoo banaanka haddana soo istaagta markaan.
Just to say, waxaa iigu darnaay mataqaan.
Okay, X ma joogtaa? X Siman.
Xalaad wax iga hadlaysay tiri, moogtahay?
Haye.
Xalayaa dembi iga gashay. Marka waxaa la rabay inuu yidhaahdo, "Xabiibti, sorry, dhib ma jiro, mar dambe ma sameynay." Muu dhihina, wuxuu dhahay, "Xalay iska ilow." Maxay tahay waxaas?
Ninkan reer bari waay, Qandalo iyo meelahaas uu ka yimid.
Waxaas xee ku dhacday Marka gabar waa sabaahe.
Anaaba ku fahamsiinayn, ninkan meelahaas Burtinliya adduunkaasuu ka yimid, abow.
Baraa'atu min Allah, hadduu ka yimid xataa.
Jiljilaac waxaaba laleeyahay, ninka jiljilaac badanaa jawaabtaas maba bixiyo, waa wuxuu waaba qurune, waa qashinaa laleeyahay ciddiisa.
Maya, maya, gabadha waxay leedahay
Marka gabadhan reer xamarkeeda u roonaya, nin Xamar ka yimid oo
inuu dejiyo ou sasabo, abaayo macaanto aabay intee ka aaday? Dadkii dhagaxa u baxaaya waaye, maxaa ka sugaya?
Walaale, istaahil ma la sasab karaa? Way kula dagaalaya.
Waa in la sasabo waajibay u leedahay, waa gabar.
Iidaa aqli leh, iidaa sasabanaysa ninkeeda.
Maxaa kugu dhacay?
Haddaa way wacda, maxaa way sasabatee? Way ka aqli badan tahay.
Iyada ma wicina, asaa soo wacay ibliiska.
May, maya, meeshu usoo koray uu ka tegay intuu xanaaqay. Iyadaa wacatay.
Wuu ka tegay. Maguu ka tegay, asaa dib u soo wacay.
Wallaahi muu soo wacay, iyadaa afkeeda ka tiri, anaa wacay, walaalay dhegeyso.
Ani waa joogay qolka aabbaay. Qolka waa joogay.
Wallaahi iyadaa wacday.
Gabadhan iyadoo iska fadhidaa telefoon soo galay.
Qofkii joogay sheega. Iyadaa tiri anaa wacday, ninkayga sasabtay.
Maxaa kugu dhacay? No.
Ma garat? Wallaahi anaa taagnaa walaalay, been walaahi aan ka sheegay.
Ayadaa la sasabay, ayadaa la sasabay.
Fiiri abba, adi waxaa fiiri.
May, may, May.
Gabaray. Gabaray, waxyar intaa joogto iyadaa la sasabaha dhihini. Iyada afkeeda waxay ka tiri bay gabadhan kuu sheegaysaa. Ayadaa tiri waa soo sirsirtay waana aadaya, ayadaa tiri. Hadalka intaas waa waana duuban tahay. Marka difaaca beenta oo qiirada iyo naga joojiya. Waa sheekada haddoo kale istaahil yaan la daawan oo kale waaye. Wixii dhacay aan dhegeysan.
May ani yaa la daawan kuma dhahay, xaan kuu dhahaa? Waa yaa la daawan.
May dada ah iska dhaadhicinaya inay suuroobayso waxaas.
No, waa la daawanaa.
Marka, bal Codkan ila dhegeysta bal, waa ay u xanaaqsan tahay ilaa hadda magaceedi waa tanaa.
Mehe.
Raadinaya because of you waa u raadiyey.
Way xanaaqsan tahay.
Doqon yay, waa kaa ballaarina wallahi.
No, ma ka ballaarin kartid, gabadha ka dhaca.
Martaa la eed abaal awr maada lahayn amooro in adeerkaa saa ogaaya u gashay, Cabdulahi yara saa ogaaya u gashay.
Haye.
Ya maantana waxaa soo dhegsatay ama waa la soo diray Cabdulaahi, waxaa soo diray Cabdulaahi. Mabis arkin baan Finland, baadiyaha ka deganahay Finland baan mabis arkin baan iyo Cabdulaahi aa warku siiyo. Guys, tap the screen. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, ninka maanta waxaa ku haysatay fartaa isoo wacday iyo wuu itusay iyo saan kow. Horta lambar kow tarbatijin, ani irashka Snapchat iskama hayno. WhatsAppka aa sheegaysidne maalintii lagu soo qarxinaya intaa fiidiyoyaashaada lii soo diray, markaas waay marka aan wacay rashka adaa garab kuu weydiinaya. Ilaahayow baastada cunaayo igu dil, markaasaa wacay wallaahi iyadaa jirka ii
So Rashka isku dirka bilaabay.
Vi på Mockfjärds monterar svensktillverkade och svanenmärkta fönster och vi tar med oss dina uttjänta fönster.
Okay. Soomaaliyey, qof fiiri qolkan meeqo qofa hadda in saaran yaa sheegi karo?
shan boqol daawanoo sii ka badan.
Qolkan wuxuu soo maray in la dhaho yaa la daawan oo soo maray. Ha u tegina.
Waa sida hadda ma see looga joojiyaa camal hay.
Ha korina.
Waa sida hadda istaahliya, ha korina yaa dhihi jiray, candho ha udkorina, ha fuulina, ha la hadlina, ha yeelina. Yaa dadka yaa qasbiya? Marka qof baa qasbi karta maa jira? Dadka hadda meesha fadhiya ma anaa qasbi kara mase adiga? Qof qasbi kara maa jira?
Ma qof
Dadkan gacanta intay saas dhahaan, mobiilka ay saan ka siinayaan, qolkay kusoo dhexdhacayaan, waa ku arkayaan. Hadday aad wax fiican sheegay iyo haddii kale iyo hadday kugu madadaal kale, waa kaasi gudba ama waa joogayaan. Qof mobiilkiis baa leedahay.
Waa laakiin Xasan, waxaa ilowda koox oo waxaa ku jirto barahan TikTok.
Ha, marka ani dadka wararka loo soo dhiibayaan diidanahay oo raqiiska
Waxaanba ku dhahay koox oo waxaa ku jirto oo hoosta iskala xiriiro oo xor ahayn oo
Meeqahe? Laakiin hadda ma shaqaynayso.
Fiiri, waa la yaqaan xataa kooxdaas midkood hadduu meel kala yimaado waa lasoo wacaa kasoo
Ani maxaa isoo martay justice? Qolkaaga iyo soo qabsan. Qolkaaga iyo soo qabsan, qolkaaga iyo soo qabsan.
Of course.
Waa soo martay aniga. Yaa kale Qolkayga soo martay Aamina Muuse Weli oo weriye caana inta soo qabsatay.
Waa ogahay.
Waa lala soo xir ka soo degaa yiri, waay aga soo degaa tiri. Ninkaas May ninkaas qolka dadka ku caya maxay qusaytay aniga?
Waa kaas.
Timeka aan meeshaas joogo waxba lagu macaynin, waxbay falanqaynaysa, lama liima sheegay dhahdaday.
Waa
Markay rabto soo qabsataa, markaad aad caynaysana dadka waa kaa gudbaa. Markaa program wadatana waa ku dhegaysana, waa soo qabsana, waa ka hadlaa.
Horta
Laakiin hebelow ha u tegin, ani lima dhihi karitid.
Fiiri Xasan. Xasan Jeesow, Facebook page weynaa qabtaa, waa og tahay. Meediyahana nooc kastaa uga jirtaa, meel kastaa haysataa, xoraa tahay, qof weynaa tahay, adaa dantaada yaqaano, cidna kuma biisho, qof walbana saas waaye. Laakiin group waxaa jiro oo
Waxaan diidaa aniga hadda gruupka hadda ahay oo loo soo dhiibay gobar sar camal yaana daawan. Aniga waxaas waa kasoo horjeedaa. Qof ha la cuna qabateeyo, qof yaa la salaamin.
Ha, Fiiri, waxaas waxay ku baraysaa xaasidnimada Soomaalida oo ay horumar u gaari waayeen, oo hadday shirkad furtaan ay shirkadda u baaba'ayso, oo hadday meel kasoo jeestaan ay wax isku darsadaan ay isu dagaalayaan.
Shaqo kule maa jiro TikTok aan joognaa.
Yacni ma jiro koox group Soomaali israacay oo success noqday, adduunka lagama sheegin. Adduunyadanaad arkaysa, Africa iyo Asia iyo American, waxay ku gaareen meel yacni dad isku xiran oo CEO furtay oo meel kambaniya samaystay oo adduunka heer ka gaaray ay dunida meel ku gaartay. Laakiin ma arkaysid shan qof oo Soomaaliya oo wax isku darsaday oo waxooda maanta dunida magac ku leh oo la dhahay allelehe dadkaasaa meel hebel gaaray, ma jiro. Intaasna waxaa keenayso xaasidnimada, wax isu ogolaasho la-aanta, qabyaaladda, foolxumada, inay yacni horumar gaaraanba ayagaa lug iyo laba iska jaraay. Hadda gabadhan meeshaan la daawanayo 18,000, real lifekeeday ka sheekeynaysaa, wax kale meesha ku haysa male, wax kale dadka kusoo kordhinayso haba yaraatee male. Marka qofka wuu dhihi karaa, maxaan aniga ka baranaa, maxay aheeto Istaahil ay iisoo kordhinee? Ani waqtiga iga dilin, salaadeyda aan dukado, shaqadayda aan aado, hawshayda aan raacdo. Qofkii waa kusoo dhici kartaa, danihiisuu raaca karaa. Laakiin waay loo daawanaa? Yaan lasoo hadal qaadin, ha laga bixiyo, ha la bursado, taleefonka ha laga jebiyo, page-ka ha laga dhaco. Hore wax kasta waa lagu sameeyey gabadhan, wax kasta waa lagu sameeyey oo fool xun oo dhanaa lagu sameeyey. Ilan candhadeeda xataa inta lasoo sawiraa la keenay. Wax aan lagu sameyn male gabadhaas. Hadday maanta tiraaha Soomaaliya oo dhan aan ka baxay, balaayo Allah ku rida, halkaas ay istaagto, garay u leedahay, xataa way ka tegi kartaa. Saa waa dad aanba ogolaynba wax yar oo biyaha kooba inaad ka bato, kuuma ogolo.
Inaad gabdho walaalaha ah oo maxay ahayd ishag aan meesha oolin aan u cayso, adoo qabyaalad ku wado, Istaalin aad qabyaalad ku taageerayso, aan u jeedna wax ay ku dhaqmayso maanta kaliya. Hadallada ka soo baxay Istaalin ma u jeedin horta? Waxay dhahaysa ma maqlayseen? Waryaada, kaftankaa dadka ka xirteen. Istaahil kaftankay dadka ka xirtay inaan ku raacna ma ahan, inaan runta u sheegno waay. Waa gabadheeni, runtaan u sheegaynaa. Farta cid ay ku xadgudbaysa male, ayadaaba la maagayo, xitaa qabiilkay tahay laga saarayo. Cid ay u jawaabaysay, cid ay wax dhehaysa male. Midkaas daayir doqonka oo ayaan iska daba laalaadiyay unbay tiri war iga fuq. Cid ay ka daba laalaada malaha. Gabadhaan waa gabar degan, waa gabar wax baratay. Inaan horta isu keennana ma ahan. Istaahil marka waxay tiri habartaan, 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 cid kastaba habarbaa, adigunbaa gabar yara miya?
War naga xisho, istaahilay, xisho. Kolley waalidka waa ku maqlayaan, walaalo waa leedahay, laakiin dee kuwaan dhalnaama meelahan markaan imaano annaga aan waxba ka sheegi karina. Hooyadaa iyo waalidkaa waxba kaama qaban karaan, waddan xor ahaa timid. Laakiin qof weyn oo maskaxdeeda ku filan tahay, istaahil, maskaxdaad 60 nin ku guursataad qabtaa, iscelceli. Adduunkan waa 2 maalmood.
Farta maxay
waa laga tegayaa yaa.
Farta maxay barataa lagu dhahay, abaay?
Farta waa qof wax barata ujeeda. Maanta dan kaa soo yeesho, ma hoos hoosaan kuu soo wacda? Naagtaad maxay leedahay? Hoos hoos ii soo wacda, dan waa kaa yeelan karaa, soo ma ogid? Dad media isla joogo amba isku shaqee, dad soo ma kala yeelan karaan?
Okay, ayadoo dhahaysaan kuu hayaa Maya, ani xoogaa waxaan diidanahay inay nin nuucaas ah dan ka yeelataba oo haraga ah.
Yaa, adaan ku weydiiyey. Maya. Ayaamihii lasoo qarxiyay taariikhda way ku qorantahay gabadha ay soo dhigtay. Ayaamihii waa lagu soo qarxiyay la dhahaya, iyada weliba ay xoogga ugu hiilinaysay bay ahayd, dhihi rabtay, war waxaan waa maxay? Ayadiyaa lagu soo jeestay, ma fahmaysaa? Wacashana waa laysoo wacan karaa, waa ku soo wacan karaa.
Laakiin waxay tiri waa kaa dhacayaa bay tiri, Waa kaa dhacayaa, waa kaa qaadanayaa ay tiri.
gooniya kale. Waa iska hadlaysa taas.
Xasan run u maleeyaa.
Ani maya, ani maxaa runa walaal?
War Xasanow.
Ani qofka hadalkiisaan dhegeystaa. Ani maxaa qofkaan maba aqaan be.
Xasanow.
Runtiisa iyo see u dabagelaa.
Xasanow.
Ani waxay dhahdaan kaa dhegeysanaya.
In adeerow.
Okay. Ha.
Siday u hadlaysa waa u jeeday, gabadhaan waa iska qoslaysa, waa arkaysa. Maanta haddaan soo dhaho Xasan Jaas baa laygu haystaa, wallaahi bila anaa qaadanayo oo aan iska kaftamaayo. Waxna waa kaftan, waxna waa serious. War qofkan kala jeeda qof u baahan male, gabadhaan noo nabadgeliyaano, ma fahamte? Gabadhaan shaqo ku male. Istaahil waa u hiilinaysa, wallaahi wax badanay ka saxday, ay u hiilinaysa, ay u hiilinaysa, ayadoo dadka dhan ay ka wada dhaceen way gabadhaan Istaahil u hiilinaysa. Xasan Jaas dib ugu noqo kilibyadeeda.
Yaa.
Dib ugu noqo kilibyada ay gabadhan ay isla soo duuduubayeen, wax badanay u hiilisa.
Wallaahi Maraykanka
Okay,
Baayisaan maha.
Xasano, dadka Maraykanka waxay dhahaan sida Queen hadda u hadlaysoo kale markay u hadasho waxay dhahaan biased, wax la dhaho biased ay dhahaan.
Biased maxay noqonay? Lo ah.
Biased waxaa la dhahaa qofka qof la jiro, ma fahanta? Qofkaanaan la jiraa camal, qofkaana u hiilinaa camal, ma fahanta? Marka abaayo waa ka dhageysanaynaa, xor waaye tir meeshaan qof walba.
Taas adaa igu shabadeeyey. Haddaa saa iga dhigtana waa runoo, laba gabdhood oo isku mid ah ma ahan. Haddaan ku leeyahay mar labaadaan ku leeyahay laba gabdhood oo isku si aan u laakiin anay ma ii siman yihiin gabdhahan walaalahay ah, yes, laakiin laba gabdhood oo shaqa isku ma leh. Hadday ku xanuunjiso laftirkaaga wax ka dheh, aniga waa kuu sheegaa, shaqa isku ma leh, laba lays ag dhigi karana malaha, ma ahan. Maxaa idinku dhacay idinka? Tan magaceenniyay baabi'isay, annagayna baabi'isay. Maalin walba nale arag gabadhiinina la dhahaa, annaga hadda kuu sheegayno.
Adiga dhinaca u raran tahay mistri.
Qofaan la jirta markaan la jiraa maanaa dhalay Ani labadooda midaan dhala miyaa ku jirta? Kuma jirta midaan dhalay ani.
Okay, mid inaa isku
Wax isdhaamo male.
Inay qurux badnaadaan ubaa jecel.
dhow yihiin dhici karta saasaa ula jeedaa.
Isma dhaamo dhashooda waaye.
Xasano.
Ina u kala hiilisana ma ahanba.
Gabdhahan laba gabdhood oo social media ku jira waaye. Istaahil wixii le xoogoo yar extra yariisay ku darto ma ogiye, farta naftirkeedba bisla iska xambaaran jira, ma fahanti? Oo afaareeda dhan meeshan isku caynayeen, isla fadhiyeen. Marka realityga ka hadalna waaye, wax yar ee Istaahil extra tahay oo privacygeed inay ka hadashay waxaas ma ogiye. Laba naag oo social media ku jiro oo Hawiye ah oo ilmo adeero ah oo qalad labadaba ku wada jiraan waaye. Especially qofka markuu wax barto, uu educated yahay, waxaan camal ma dhageysto, dadka asaga levelkiisu la fadhiistaa, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa aniga arrintan abaayo, marna gabar inaa caysid oo mid aad caysido oo aad calaamado u yeeshid, midna aa xayeysiisid, haddana markuu qof kula hadlana walaalaheena waa aad labada gabdhoodba tolkay waa aad Aan dhameeya, abaayo, aan ku dhameeya, aan ku dhameeya.
Uma yeelin, ayadaa isu yeeshay, aniga uma yeelin. Aniga umaana yeelin, Istaahil ayadaa isu yeeshay. Waxay tahay waxay sheeganaysa sheegay.
Mike waa lagu siinaa, ku dhameeya. Marna aad tiraahda gabdhihii waa gabdho walaalaheeyo, waa gabdho islaan, waa gabdhihii tolko, saan ma aha, saan waa dhici kartaayo, aan dhexdhexaadis aa noqoto, haddana aa u yilisid qof, waa wax laga fiican yahay. Qof markuu hadlayo uu daacad yahay, uu dad ehela gabdhaha ka wada dhiganayo, labadaba isku level inaad ka dhigtid. Waa tirahda gabdhaha waa gabdho walaalo ah, tanna wanaagay rabtay, tanna saanay wuxuu rabtay, hadalkee ka xumaaday, si xun bay u fahantay midhaa ina saas u hadasheed. Laakiin midaa high class ka dhigtay ayadoo isku mid ay yihiin, midna dhulka kusii jiiday. Markuu qof kale kula hadla otherskana inay qolka qabiilo badan ay joogaan, waxaa ka dhigaysaa in gabdhihii ay walaalo yihiin oo adigan ehel aa tahay. Waxaas wax laga fiican yahay. Marka abaay macaan oo kugu qaadanaa.
Walaahi waxaa tahay wallaahi inaanan ogeyn adiga horta qolaa
Ani gabar meeshaa iska dhex fadhisa ahay, gabar inta iska dhex fadhisaa la yidhaha, intaa iska dhex fadhiya.
Aniga laftirkay aan warku siiya, aniga gabdhahaas inay walaala yihiin, aniga aan ehel la ahay.
Oo weliba qof ka weyna waalid camal aan uga aadanahay, taasaan ogahay. Laakiin wallaahi horta inaan adiga reer ahaan aanan kuu riixayn taas horta liq.
Anima Qabiilba joogo qolka dhana abaayo kuwine qabiil walba joogo, laakiin adiga waxaan kaa rabay.
Dhinacaas ay igala hadashay. Ma fahmin. Horta taas anaa taas shaqo kuma lihi, ma fahan?
Maxaa shaqo ku leeyahay?
Laakiin labada gabdhood ma shaqana Shaqo iskuma leh.
Kala eexani bal doodaada mar labaad ku noqo wax fiican sheeg Maqalnay.
Ina adeero iga carsama istaahil iyo magacyada baa soo agdhigay, ceeb afkayga inaan ka sheegaaba xataa ceeb.
Abaayo, labadooda labadooda waxay ku kala duwan yihiin istaahil wax yar wax yar fiiri Fiiri qurxay.
Labada gabdhood magacyadooda soo Bislaha bislaha qaadaa tiri. Waa soo marna dhalinyaranimada haddii la Baalkayga ka sheekaynayna.
Fiiri, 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 fiiri. Fiiri, fiiri, adiga wax yar dhegeyso. Haddaa aad farta si fiican u taqaanid waa wax gooni ah oo waa dafiraysaa sheekadii, aad dadabooleysaa. Laakiin haddaada farta si fiican u aqoonin oo si fiican aad historygeed u fiirsanin oo style aa fiirisay, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Style wax yar ee privacy ka sheekaysay, fartana nin baa ku xambaaranaya social media ee wax walba ka sheekaynaysay. Labadooda marka annaka agteena isku mid ay noo yihiin haddaa Soomaalida wax fiirsan aan nahay. Asli xogoo reer magaalnimay taas dheer tahay. Gabadhan waa gabar qurbihii wixii ku cusub, wax ay isdheer yihiin waxa waaye wax yar style waxay ka sheekaysay ninkii iyo waxaas iyo privacygeeda, ma fahmi? Gabadha waaba iga sii haadamiya reality dadka soo uga Markaa dadka waxa waaye qof iska eedaynayan, iska saarnaanayan.
Waa iska baxde gabar sure.
Maxay hadda ka duwan tahay style iyo farta? Maxay kala duwan yihiin? Nin dhanoo qabinay ee ka sheekaynaysay way xambaaranaysay ninkii bisle xambaaranaysay, Salme jaamacay kula dagaashay, wixii serious ah ayaan dhan episode noo ahayd.
May hal dhinac ay u rabneed isku mid
Style booskeeda camal ay ku jiri jirtay. Just waxa waaye hadalkay celcelinaysa, xoogo reer magaalnimay ku dardaraysay, wadankay wax badan joogtay, macnihii fahansanayd, naagay challenge garaynaysay. Le wax yar dheertahay style moogiye. Style waxa waaye everything she saying is the truth. Waxay ka hadlayso waa wax niyadeeda kasoo go'ay, waa waxay anaka noo sheegayso, ama lacag ha ku raadsato ama fiyo ha ku raadsato ama ninka isla ogaadaan, waa fiirsanoo laale maho. Laakiin naag kaloo iyada lamid ah intaan soo qaadno, iyada khatar intaan ka dhigno, style hoos ma gelin karno, ma fahmay abaay? Mideeda kalena waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ayaan ayaamaha ka mid ah oo style sheekadeeda boominka ahayd oo markii ugu horreysay ninka isku dhaceen, farta iyadaa wacatay style, iyadaa waxay ka raadsanaysa maaqan, iyadaa wacatay, ayada oo aamusayso oo rabto reer magaal iska dhigayso oo psychology inay tahay, psychiatrist inay tahay ama counselor inay u tahay camal, oo dhegaysanayso oo waaninayso oo waxna u sheegayso, marna ku qoslayso, marna wax hoosta uga gelinayso. Style iyo wax ma fahanta, moogtahay? Wax street haddii loo dhaho hataa maskaxdeeda it will process a little bit late ee wax process garaysaa. Marka iyadaa wadatay, iyadaa wacatay, iyadaa walaal iskala dhigtay, ayadaa haddana dhex gashay. Inta iyada wici lahayd gabadha walaasheed ee haddana waxay wacday ninkeeda wace. Iyada may wacato, iyadaa ay adeer yihiin, iyaday tol yihiin, iyaday qabiil haddii la dhaho qabiil yihiin, iyaday naagda isla yihiin, naag isla yihiin, iyaday social media iskula jiraan. Inay intee wacday dhahdo, "Abaayo, waxaan la wadwado baastarkaanan kaala hadlayaaye, bal arrintaasay kula tahay walaashay, ninka waa la hadlayaa, waa iscelin waayin adeertay," inay dhahdo soomaa. Laakiin ninkii adirtuurka kor bilowday, timir lafaa ku jirto, ninkan uf iyo ninkan inta iyo ninkan kaas ma soconaysa baa. Bislamaa kan ka xun, bislama nin kaloo qowsaar kalu ahaaye. Halow, runta marka laga hadlo waaye taas. Xasan oo intaasaa maanta la diidaya inaa murmo.
Horta qolkan in la murmo oo dhulka la iska taago wuxuu u furan yahayba waayo. Haddaa aamus lahayd, haddaa iska dhaafi lahayd.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Iga dhacday de.
Qof kastana ra'yigiisu ka hadli karaa.
Waaba say tahay Waaba say tahay.
Ma fahamtid? Aniga meeshaan masaajid kuma jirno, waa entertainment baashaala ugu jirna, lacag kama soo doonan, qof kale xaasid kuma nihin, hebelo yaa loo tegin, hebelo yaa la aadin dhihi meyno. Wixii aan aragnaan ka hadlaynaa, qofkii hadalkeenan waa loo jawaabaa. Xaaji Ismaaciil, haye, wacalaykum salaam. Haye, kasoo bax muudka hadda. Assalaamu calaykum ma dhihino, Ismaaciilow.
Thank you so much. Thank you so much. Ha. Waan salaamay adiga asxaabtaba.
Hadal hee marka. Waa ku sii ku soco.
Istaahil iyo rashka. Aad baan u salaamayaa. Dawa entertainment caadi ah. Waa new drama. Yanaan ka xisa dhicinun de. Dadkuna yaanay judge gareyn bini'aadanka. Just ha daawadaan uun. Waa waxa weeyaan entertainment noo bilaabatay weeyaan. Don't, yeah. No hard feeling weeyaan, man.
Okay. Xasan?
Yaa Qolkan waan ku xiran saaxiib Xasan oo taageera saaxiib.
Ah, okay. Bal codka aniga waxaan bax iigu celinayaa, aniga maseer inuu jiraan u qaatay.
Maseersan tahay.
Horta waan ka raali gelinaya imkaan soo galay, bal codka noo shid.
Okay, muud gal bal, waa yaabanahay, muud inoo gal. Bahashaan dhulka ha la iska taago, qoftii qof dabada u ruxdana dhulka ha laga taago. Aniga waxaan u furtay inaan meeshaan aan runta ka hadlo. Joog diiday, hooyadeeday warka diiday, walaalaheed. Ninkaanne dhaadhaan waay, waa iska fiirsanaynaa walaalayaal, no problem. Habartaan kalena waa arkaynaa waxay la qeylqeylina. Hay, ku soco.
Dumaashigeed waay, ha ii balmayn. Haddii xataa lacalla aa kala hartin, waa wiil
Dhaqaaqiisa la soco, wax yar waa istaagaa ninka agtaa fadhiyo.
Walaalkee.
Isqarxin.
Ma fahanti? Noo dambi dhaafo waa tana, laakiin meel dheer ee kula gaarta adi, meel dheer ee kula gaarta adi, ma fahanti? Soo marka cawradaada si loo asturo unbaa ani ninkaaga wacay, hal maalinaa wacay. Intaa saa u wacay markuu dhacay baa haddana mataqaanaa inta kadib ahay u qoray, "Hay Rashka, it's me," fartaa u qoray.
Waay aa ugu qortay?
Haye.
Su-aasha waa dhow.
Aniga marka Ha ii balamini wiilkaas, dumaashigeed waay, ha ii balamini.
Oo haddaay waxay dhahaysaa aniga dumaashi maxaan u aqaanaa markay xalwada soo cuno, haddana dumaashigayga waa dhahaysaa. Fiiri, way kala hadlaya hadalka.
Haddii xataa lacalla aa kala hartin, waa wiil walaalkee, ma fahanti? Marka ani adiga isku daaqada kama daaqno, ani nin iskuguma imaanayno, ha ii balaminin. Maanta ani waa kaa waalayay markaa codadkayga iyo wixii intaa xalay anuu hurday, xalay 8 saac, 9 saac anuu hurday, intaa cod iisoo duubtay ay ugu dhahday islaan yahay eedee maxaa maxaa Rashka kugu
Haa, boodeg hal mar, wax yar inoo soo
Markaa iisoo duubtay xalay 8 saac, 9 saac ay ahayd, waa hurdaayay markaas. Saaka markaa soo kaca arkay, kumaba soo jawaabinbo. Markaa liveka maanta soo gashay, sababta kuugu soo jawaabi waxay ahayd waa ogay inaa messagekaas iyo waxaasaa meelaha soo dhigdhigaysid. Fahamta walaa muu fahamto? Istaahil darbatijin nolosha nin keliya ma aha.
Imagine this as the laundry room of your dreams.
A new way to imagine your space. LG Wash Tower.